Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Allaha u naxariistay, waxaa geeridiisa lagu dhawaaqa goordhow madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere. Halkee ayuu ku geeriyooday? Xogta geeridiisa iyo wararkii ugu dambeeyey, madax ka tirsan federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo durba ka tacsiyadeeyey, wararkii ugu dambeeyey arrintan ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a Puntland waxay leedahay mashruuca barwaaqo gobolka Sool lacagtii loogu talagalay oo dhowr milyan ah kor ayaan u haynaa. SSC Khaatumana maamul ayay isu aragtaa, lamana tegi karo deegaanadeeda si mashaariicdaas looga fuliyo. Haddaba arrintan oo dood dhalisay ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Dhinaca kale, Cali Cosoble oo ah nin aad ugu dhow Villa Soomaaliya, islamarkaana qayb ka ahaa raggii u ololeynaya Madaxweyne Xasan shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, waxa uu leeyahay in lala hadla Deni iyo in lala hadla Shabaab waxaa dhow in lala hadla Shabaab. Miisaanka uu leeyahay in mas-uul ku dhow Villa Soomaaliya hadal noocaasa yidhaahdo ayaan sidoo kale saaxiibayaal isla eegaynaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin adiga maxay kula tahay? Ugu horrayntii u ducee marxuumka madaxweyne xigeenkii labaad ee Jubbalandna in Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kalena hadalka Cali Cabdulaahi Cosoble oo madaxweyne dowlad goboleed soo noqday inuu sidaa yidhaahdo oo uu yidhaahdo Deni iyo Shabaab waxaa dhow Shabaab, intee ayay ka dhigan tahay? Aragtidaada reeb. Sidoo kalena maxaa u xala lacagtaa korka loo haayo ee SSC Khaatumo loogu talagalay? Aragtidaada reeb. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo, waxaa goordhow la sheegay inuu geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, iyadoo geeridiisa ay noqoto mid deg dega, maadaama yacni mar qura la shaaciyey geeridiisa. Allah u naxariiste, Allaha u naxariistay madaxweyne xigeenka labaad ee Jubbaland oo ahaa nin ka soo jeeda beesha Shiiqaal ee sharafta leh ayaa xaalad caafimaad u yiilay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasoo wakhtiyadii lasoo dhaafo uu deganaa ama uu joogay, xaaladiisa caafimaadna lagu dabiibayay. Laakiin ugu dambayntii TC ayaa caawa noqotay, waana la shaaciyey geeridiisa. Waxaa arrintan durbo war ka soo saaray madaxweyne, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ugu horreyntii ka tacsiyadeeyey. Axmed Madoobe oo qoraal soo saara ayaa yidhi: waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyska, ehelka, bulshada Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistay madaxweyne xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, marxuum Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya maalmihii dambe. Marxuumku wuxuu ahaa haliyey kaalin muuqata ka qaatay dadaaladii dib u heshiisiinta Jubbaland, isagoo noloshiisa inta ugu badan u huray midnimada, wadajirka iyo horumarinta bulshada, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Wuxuu intaa ku daray wuxuu ahaa mas-uul ay ka go'an tahay in xal loo helo dhibaatooyinka taagan, kuna dadaalayay in uu dadka isu keeno. Waxaan Allaha weyn uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiya dhammaan qoyskii, ehelkii, bulshada reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaa sidaa yidhi. Allaha u naxariistee madaxweyne xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa lagu yaqiin inuu ahaa nin wanaag ku suntanaa, islamarkaana ka mid ahaa dadka akhyaarta ah ee hoggaanka dowlad goboleedkaasi qaybta ka ah. Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u waasiciyo, eheladiisana samir iyo iimaan aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo. U ducee daawada adigana. Dhinaca kale saaxiibayaal, arrinta Sool waa u soo laaban doonaa, laakiin waxaa jira war ka soo baxay Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Qoraal ayuu soo saaray barta uu ku leeyahay Facebook maanta, qoraalkaas oo dood abuuray. Wuxuu leeyahay Cali Cabdulaahi Cosoble in lala hadlo Siciid Cabdulaahi Deni, oo yacni dowladdu la hadasho, Xasan Sheikh inuu la hadlo Siciid Cabdulaahi Deni islamarkaana uu heshiis la galo, waxaa ka dhow inuu la hadlo Shabaab islamarkaana uu heshiis la galo. Hadda ninka hadalkaa leh waa madaxweyne soo maray dowlad goboleed, waa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadalkan ayaa durbo dhaliya dood, iyadu ay dadku leeyihiin sidee ayay ku dhici kartaa in xad intaa la eg ama uu hadal noocaasa uu yidhaahdo nin madaxweyne ah oo dowlad goboleed madaxweyne ka soo noqday. Hadalkan culus ee ka soo yeeray Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa si dhow waxa uu u durayaa, marka laga fiiriyo, marka laga tago shakhsiyaddiisa, wuxuu u durayaa Villa Soomaaliya, maadaama la og yahay in Cali Cabdulaahi Cosoble hadda uu yahay nin tiimka Villa Soomaaliya aad ugu dhow, la shaqeeya, taageersan, islamarkaana weliba qayb ka ah raggii shirkii madaxweynuhu gogoshii uu dhigay ee Hotel Decale kusoo gabagabowda dhowaan inuu ahaa raggii ugu cadcaddaa ee halkaa ka difaacayo dowladda. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay Deni iyo Shabaab? Deni iyo Shabaab, Shabaabaa dhow inuu Cali Cabdullaahi Cusub la yidhi. Ugu dambayntii saaxiibayaal, baarlamaanka Puntland ayaa maanta yeesha mar kale doodo culus, waxaana halkaa tegtay wasiirka haweenka. Sidoo kale yacni arrimo dhowr ahaa wax la iska weydiiyey. Doodda waxaan kusoo gabagabay doonaa wasiirka haweenka oo la weydiiyey arrimo badan, su'aalo badan, lacaga la luunsaday, dhallinyarada arrimaha loo hayo, iyadoo halkan ka ballan qaaday wiilkii reer Puntland ah ee caawa ii keensaday gabar arooskiisa waa dhan yahay waana loo kala tuurayaa. Sidaasay leedahay. Ma afka keligiisa? Bal tijaabiya reer Puntland, qofkii xabad haysta ha tijaabiyo. Wasaaradda haweenka halkaa ha taga xaruntaas, wixii uu natiijo kala soo laabtana waa arki doonaa, iyada waa kusoo gunaanadi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaynaa saaxiibayaal. Puntland waxay sheegtay in mashruuca Barwaaqo ee gobolka Sool lacagtii 3da milyan ahayd ee loogu talagalay ay weli bangiga taallo oo kor loo hayo. Maamulka SSC waxa uu isku arkaa bay leeyihiin maamul nala siman, mana tegi karno Laascaanood oo mashruuc kama furi karno. Sidaas waxaa leh wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland. Haddaba aan isla daawan.
Waxaan laakiin la yaabay, wasiir, si aad u og tahayba, gobolka Cayn iyo gobolka Sool waxay ka mid yihiin gobollada ugu xoolaha badan waddankeenna. Mar qura wixii aad digaag iyo shinni qaybinaysay ama wax tallaalaysay, mar qura kama maqal Buuhoodle iyo Laascaanood midna iyo Sool. Maxaa jira oo aad wax uga qaban laadihin? Taasi waa taa. Ta labaad, anigu waxaan qabaa maxjarada in la regulate gareeyo oo idinku aad regulatory agency u noqotaan oo aad idinku ilaalisaan oo aad wax ka qabataan, laakiin badnaantooda waxay soo kordhinaysaa tartan iyo xoolo badan inaynu dhoofino. Anigu ma qaba in lais hortaaga maxjarada. Asalaamu calaykum.
Cabdirasaaq Shariif wuxuuna weydiiyey gobollada Sool iyo Cayn marnaba ma aydan soo hadal qaadin, wax shaqaana inaad ka qabateen may kuma jirin warbixintiinni. Waa runtiis. Gobollada Sool iyo Cayn 750,000 oo neef oo aanu daaweynay oo xoolo jiran ahaa, Caynna waa la geeyey, tallaalkaas iyo daaweyntaas waa la geeyey. Soolla shaqaanu ka qabanay. Waxaanu kaloo ka qabanay hadda abuur calafka xoolaha oo 2,000 oo 2,500 oo tan waxaanu geynay Sool meelo ka mida. Sool oo dhan maanaan geyn, Caynna maanaan geyn, laakiin Sool meelo ka midaan geynay. Sool sidaad ogtihiin duruufo kale oo adag baa ka jira, maamul baa meesha ka jira. Maamulkaasina ma ogola inay wasaaraduhu ka howlgalaan gobolkaas. Laba maamuloo derisa inaan nahay bay aaminsan yihiin. Annaguna inaan ku xadgudubno oo halka aan dhibaato ka keenno hadda ma rabno. Laakiin hadday mashruucii Barwaaqo 11 milyan buu ahaa, 1.5 milyan ka mida mashruuca Barwaaqo lacagteedii waxaa loo jaray Sool iyo Cayn baa loo jaray. Milyan iyo barra Somaliland baa laga soo jaray. 3-daa milyan waxaa loogu daray inay ka shaqayso Sool iyo Cayn. Lacagta gaarka ah oo labada dhanba laga jaray waa loo qoondeeyey, laakiin inay gaartay iyo in kale ma hubo. Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Shariif. Lacagtaas marka la qoondeynayey Somalilandna ma hayn, Puntlandna ma hayn, bangigay taale adduunka, laakiin qoonday ahayd. Marka qoondadoodii bangigaa loogu reebay labada meeloodba, bangiga iyagu ay kala xiriirayaan iyo hay-addii fulinaysay. Mashruuc kale waxaa jiray mashaariicdiisa markii hore xagga Puntland laga gudbiyey oo Brifon la yidhaahdo oo Safe Children ay waday. Mashaariicdaas waa haddeer waxay marayaan iyagii ku Puntland isku meel bay marayaan. Safe baana si dhexdhexaadnimaa u fulinaysa. Annaga xoogaa waa dib baan uga istaagnay. Waxaa laga qabanayaa meesha la yidhaahdo Taleex iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodle, saddexdaba hay-adda Safe baana hirgelinaysa. Mashruucaas markii hore wuxuu la socday mashaariicda Puntland, laakiin marka hadda uu maamulkan iyo hawshan ay timid Waxa ay hay'addu ku talisay inaan gadaal uga istaagno si dadku wax ugu qabsoomaan, inaan muran gelinay anagu diidanay. Haddaan ku adkaysano qoladaas Khaatumana ku adkaysato inay dadkii wax waayaan baanu ka baqnay. Marka waa ka istaagnay annagu, laakiin mashaariicda waa fulaysaa haddii la haydmo.
Maxay kula tahay adiga? Waxaan kusoo gunaanadaynaa wasaaradda wasiirka haweenka ee Puntland ayaa leh qofkii aroos raba ee ii yimaada waa diyaar. Hadalkaas ayay maanta ballan qaaday. Soo tijaabiya. Waan kusoo gabagabaynaynaa. Aragtidaada dhiibo, muuqaalka like saar oo share garay, halkaana kusoo bir.
Wasiiradda evidence cad baanu ku haynaa inay shaqadii wasaaradda ay iyadu jajuubtay. Arrintaasi looma baahna in aftahanimo looga jawaabo. Waxaa la rabaa in sifo sharciga ay wasaaraddu uga jawaabto arrintaas. Sababtay warqaddaan u qodhay wasiiraddu markay shaqada timi, warqaddii ugu horreeyey ee qodho oo ay u qodhay xisaabiyaha guud oo ay leedahay akoonnada oo dhan aniga hala igu soo wareejiyo.
Wasaaraddu ma leedahay qorshe u dejisan inay dhallinyarada ka caawiso aqal dhiska ama qoys dhiska? Masantiin.
Gabadhii wiilkii keensada gabar waa u dhiseennaa, haddaan ballan qaadeennaa, ha keenaan.
Halkan waxaan ku hayaa warqad wasiiraddu markay shaqada timi, warqaddii ugu horreeyey ee qodho oo ay u qodhay xisaabiyaha guud oo ay leedahay akoonnada oo dhan aniga hala igu soo wareejiyo. Waa evidence cad oo ay iyadu ku saxiixan tahay, tiimbarihii wasaaradduna ku yaallo. Arrintaas sidaynu ognahay wasiirku xaq uma lahaa inuu akoon faragashado ama saxiix uu runtii sameeyo. Taasi waxay markhaati madoonto u tahay inay agaasimihii guud shaqada ka joojisay, haddana xisaabiyihii shaqada ka joojisay, haddana ay wasaaraddii ka dhigatay meel iyada gacanteeda ku jirta. Weliba waxay qirtay warqaddii madaxweynuhu qoray in ay baal martay. Iyadaa wasiiraddu afkeeda ka qirtay, waxay tidhi aayad ma aha, waa laga ilaaway. Haddii laga ilaaway waxay idin la taliso madaxweynuhu inuu ku soo daro, laakiin meelna kama soo gasho inay sharcigaa buriso. Waxaa la sheegay 23 shaqaalaha oo volunteer ina cayrisay. Waxaa la sheegay inay taasoo shaqo bahalka isku bahalkaysay. Marka wasiiradda evidence cad baanu ku haynaa inay shaqadii wasaaradda ay iyadu jajuubtay. Arrintaasi looma baahna in aftahanimo looga jawaabo. Waxaa la rabaa in sifo sharciga ay wasaaraddu uga jawaabto arrintaas. Sababtay warqaddaan u qodhay, sababtay agaasimaha shaqada uga joojisay, sababtay warqadda u cuskatay xisaabyaha guud inay shaqada runtii ay buriso warqaddii uu qoray madaxweynuhu. Intaasoo dhan caddayna. Waxaa kaloo jira caddaymo kale oo runtii wasaaradda lagu hayo xataa oo iyadana aan markii loo baahdo aan soo bandhigi doono insha Allah, hadda naga maqan evidencia. Marka wasaaradda waxaan rabnaa inay si cad uga jawaabto waxa cad oo aan indhaha la iska marin karin insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaynu ogsoonahay dhallinyaro badan oo guurdoon ah oo u baahan wax ka caawiya qoysaska iyaa jira. Marka wasaaraddu ma leedahay qorshe u dejisan inay dhallinyarada ka caawiso aqal dhiska ama qoys dhiska? Masantiin.
Ugaaska, ugaas, waxaa ku jira hanti dhowr wasaaradda oo 2 sana. Marka ma raba inaan ka hor dhaco. Taa waa mid sababo badan halkaasay ka imaan doonaan, waana soo gaarsiin doonaa baarlamaanka. Markii aan iri dakareetadii madaxweynaha anuu i magacaabay, anigaa wasiirkiisii ee karaani aan u ahay, dakareeto uu soo saaro ma jibin karo. Hase yeeshee waxyaalo badan oo xasaasiya ah oo laga hordhacaynin ayaa jira. Marka aan sugno, ama ha ahaado agaasimaha guud ama oo hore, ama ha ahaadaan xisaabiyaha ama kuwo kaloo meesha jooga. Marka kama hordhaceyno arrimaha, aan sugno. Wixii evidence ah oo aad hayso oo ah lacago aniga aan saxiixay iyo ma aqaan warqado maa tiri, taa evidence-ka waxay ahayd in laila soo wadaago markii qof wax laga sheegayo oo wax lagu eedaynayo, koobi waxa lagu eedaynayaa loo hormariyaa. Maxkamadaha waa siiyaan, warqadaa lagu siinayaa waxa lagugu eedaynayo, laakiin intii la eedeeyo haddana in la dhaho waa haynaa evidencekii, taa waxba kama soo qaadayo sharci ahaan. Tan ah shaqada laga joojiyey waa taan sheegay, shaqooyinka waxaa looga joojiyey arrimahaas kama hordhacayno xasaasiga ah.
Waqtigeeday imaanayaan, hay-adaha ku soo shaqo leh ayaa soo bandhigi doona. Xildhibaan Calwaash, ma mahadsan tahay ma hadda aan noo celisay gabadhii wiilkii keensada gabar waa u dhiseennaa, haddaan ballan qaadeennaa ha keenaan.